Waxay ahaayeen dad xoog badan, dhaadheer oo dhul hodan ku nool. Waxay ku faaneen awooddooda, dhismooyinkooda iyo nimcooyinkii Alle. Laakiin qalbiyadoodu waa adkaadeen, waxayna u jeesteen sanamyada iyo kibirka. Waxay diideen digniinta iyo naseexadii Nebi Huud ee hanuunka wadatay. Halkaas ayay ka bilaabatay cadaabta soo socota ee ku habsatay reer Caad. Kusoo dhawaada saaxiibayaal muuqaalkeena maanta. Waxaad naga daawanaysaan channelka Ashwaaq Bintu Axmed. Kadib halaagii qabsaday qoomkii Nebi Nuux, waxaa dib u soo kobcay basharka. Tiradooda ayaa soo badatay, waxayna kala degeen goobo kala duwan. Qoomka reer Caad waxa ay degeen inta u dhaxaysa Cumaan iyo Yemen, dhulkaasi oo lagu magacaabi jiray Axqaaf. Waxay ku abtirsadaan Saam ibnu Nuux. Waxay ahaayeen dad dhaadheer oo xoog badan. Waxay dhisteen magaalo aan horay loo arag oo la dhihi jiray Iiraam. Waxay lahaayeen dhul beereed, ilo. Waxay aasaaseen magaalooyin iyo xadaarad. Nimcooyinka Alle ku manaystay kuma shukrin, waxay dib u caabudeen sanamyadii horay dad loogu halaagay. Waxay ahaayeen dad kibir iyo dulmi badan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo diray walaalkooda Huud oo ka mid ahaa kuwooda ugu reer fiicnaa, guri ahaanna ugu caansanaa. Wuxuu Nebi Huud ugu yeeray dadkiisa inay caabudaan Allah oo kaliya, wuxuuna faray inay iska daayaan caabudista sanamyada. Wuxuuna ka reebay dulmiga iyo xadgudubka. Waxay yiraahdeen, yaa naga xoog badan inaga? Waxay iloobeen in Aabbihii abuuray uu iyaga ka xoog badan yahay. Waxay yiraahdeen, Huudow, adigu waxaan kuu aragnaa inaad tahay mid caqli yar oo doqon ah. Waxaan filaynaa inaad ka mid tahay beenaalayaasha. Nebi Huud wuxuu ku oran jiray, qoomkaygiiyow, caqli yari ima hayso ee waxaan u imid inaan Alle xaggiisa idinku yeero. Waxaan doonayaa inaan idin soo gaarsiiyo risaalada Rabbi. Waxaan ahay mid idin naseexeeya. Wuxuu Nebi Huud guda galay inuu xusuusiyo nimcooyinka uu Alle ku manaystay iyo inuu u digo cadaabka Ilaahay iyo caradiisa iyo wixii ku dhacay qoomkii Nebi Nuux oo kale in iyaguna haleelo. Nebi Huud wuxuu ku oran jiray, qoomkaygiiyow, Alle dembi dhaaf weydiista oo u toobad keena. Alle ayaa roob tiro badan idinka soo diraya samada, awooddiina awood kale ayaa la idinku siyaadinayaa ee ha jeesanina idinkoo mujrimiin ah. Waxay ku warceliyeen qoomkiisa, Huudow, wax caddaymo ah nooma keenin, inaguna ilaahyadeennii kama tageyno, adiguna kuma rumaysanayno. Sidaas ayayna noqotay jawaabtii reer Caad. Waxay ku adkaysteen sanamyadooda, waxayna yiraahdeen, wixii ciqaab iyo cadaab ah ee aad sheegayso soo daa Huudow, haddii aad run sheegayso. Muddo badan oo uu waday dacwada Nebi Huud, waxaa rumeeyay tiro yar oo dadkii reer Caad ka mid ahaa. Dadka intooda badneyd waxay ku madax adeygeen gaalnimadoodii. Ilaahay wuxuu ku saliday roob la'aan iyo abaar daran. Sidaas ay tahayna way madax adeygeen. Qaar iyaga ka mid ahaa ayaa Rabbi baryay, waxaana la arkay saddex daruurood oo midi caddaan tahay, midna casaan tahay, midna madow tahay. Markii la kala dooransiiyey saddexdii saxaab, waxay doorteen tii madowga ahayd, iyagoo u haysta in roob badani uu ku jiro. Nebi Huud ayaa loo waxyooday in daruurahani ay sidaan dabaylo wax halaaga. Waa dabaylo dhawaaqooda iyo xooggooda aan loo adkeysan karin. Dabaylahaasi wax roob ah lama socon ee waa cadaabkii ay dalbanayeen reer Caad. Waxayna socotay 8 maalmood iyo 7 habeen. Reer Caad ayaa meeshii wada daatay, waxayna noqdeen kuwo aan la arkin ilaa guryahooda mooye. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu badbaadiyey Nebi Huud calayhi salaam iyo mu'miniintii la socotay. Reer Caad markii ay iska dhaga tireen hadalkii Allah oo ay isbideen awood iyo xoog, Isla markaana ay iloobeen nimcooyinkii faraha badnaa inay ku shukriyaan, macaasidoodana ay badatay. Waxaa qabsaday dabaylo halaag ah.